Cirro iyo calaamadii, Cirro iyo calaamadii, Cirro iyo calaamadeedu waa inay badataa. Wax la xidho iyo wax la wanjalo iyo wax been lagu qabto iyo wax haddii ebeedka la shiido iyo wax gaadhi laga burburiyo iyo wax dhibaatooyin noocaasaa jiray. Hadalma yaallee. Waxa weeyaan anuu marmarka qaarkood baan isoro jiray, war nimana waddaniga masaa kaaga sii horreeyey. Wallaahi inaan wax kale isoro jirin. Dhammaan isbeddel doonka bartan iskugu yimid ee uu suldaankeenna guud hoggaaminayo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, taladaadii iyo fariintii aad beedhweynta aad hoggaaminaysa aad u dirtay si fiican oo qiimo badan oo sharaf badan ayaa looga soo jawaabay. Waxa aad la socotaa xogaggii beesha Subeer Awal ee ugu xoogga roonaa inay maanta ka mid yihiin isbeddeldoonka, hadday siyaasi noqoto iyo hadday mas-uuliyiintii waaweyneed ee ganacsatada noqoto iyo hadday salaadiinteennii noqoto iyo hadday dumarkii noqoto iyo haddii ay dhallinyaradii noqoto iyo hadday waayeelkii noqotoba, maanta aad ba hareerahaaga loo buuxaa. Fariintiina si fiican oo qiimo badan baa run ahaantii looga soo jawaabay. Intaas adiga waa ku guul, dalkana waa u guul. Dalkana waxay guul ugu tahay maanta waxaynu meesha ka saaraynaa cuqdadii iyo cadhadii iyo isxagxagashadii iyo xafiiltankii reer Somaliland gudihiisa. Maanta way dhammaatay. Ilaahay amarkiisa waynu arkaynaa, dal iyo dibadba waa la israacay. Xogaggii waddaniyiintu way iswada taabteen, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid qurba jooga iyo mid guda joogaba. Waxaynu u soconnay dalkeenna oo israaca, Somaliland oo dhinac u wada jeeda. Ilaahay amarkiisa Ilaahay wuu inoo riday. Waxaynu leenahay guushaa inoo dhacday, Ilaahay ou noo kadab oo kuwa nabad ku gaadhay naga dhig. Waxaan qodobka labaad ku darayaa, anuu xogagga waddaniyiinta waa la ereeryanayay shalay iyo maalmahan ugu dambeeyeyba. Wax la xidho iyo wax la wanjalo iyo wax been lagu qabto iyo wax haddii ebeedka la shiido iyo wax gaadhi laga burburiyo iyo wax dhibaatooyin noocaasaa jiray. Waxaan idin leeyahay, waar dulqaata. Xusbiga mucaaradkii weligiiba dadka wuu xagxagtaa, wuu xafiiltamaa, wuu shiitamaa, wuu iska dhib badan yahay. 7 sannadood buu xusbiga Waddani dee ahaa mucaarid. Maanta haddii halkii Kulmiya galay, inaynu u dulqaadanaa soo mas-uuliyad maaha? Yaah, inaynu u dulqaadanna soo maaha? Dee waynu u dulqaadanaynaa. Odayaasha way ka dhammaatay, cid kastoo ay ka dhammaataana waa sidaa, waa xagxagashadii ugu dambaysay. Ha loo dulqaato, indhaha ha laga qarsado, codkana ha lala hubsado. Waxaan leeyahay xoogagga waddaniyiinta ee galbeedka joogiya barigaba, codka la hubsada. Cidda aan garanaynin halka la calaamadinayo, bifadlakum waxaannu idinka codsanaynaa inaad weyddiisaan maraaqibiinta meesha fadhida oo aad tidhaahdaan, waar Cirro iyo calaamadii, idinkoo codka kor u qaadaya siday kuwa kalena u maqlaan. Cirro iyo calaamadii, Cirro iyo calaamadii, Cirro iyo calaamadiidu waa inay badataa. Waan idinku dardaarayaa inta aan garanaynin halka la calaamadinayo, codka hoosa u dhigina, kor u qaada markaad meesha ku dhex jirtaan, codkana loo hubsada. Waxaan leeyahay dhammaan Kulmiyana, waxaan leeyahay samiriye imaan Allah idinka siiyo kursigii weynaa ay ku fadhideen. Magaaladana magaalo kale iyo guri kale oo lala kala wareegayaa ma jirtee, hal guri uunbaa lala kala wareegayaa. Waddanka waxba ka dhici maayaan, dhibaata ma dhacayso. Dimuqraadiyadda iyo dadnimada waynu u bislaannay. Kuwii Muuse ugu waaweynaa ee ag ordayey ee haddii badankeeda ugu xoogga roonaa ee xoog iyo xiniyaba ku difaacayey, waa anigii daraad ka hadlayo, waa guulwadayaashiisii. Maanta halkay joogaan waa arkaysaan.
Baashi xagga kale ka curataye hadalma yaalee. Waxa weeyaan anuu maarmarka qaarkood baan isodhan jiray, war nimana waddaniga masaa kaaga sii horreeyey. Wallaahi inaan wax kale isodhan jirin, war madaxweynihii Waddani imika masaa kaaga sii horreeya. Hebel baa la eriyey, hebel kalaa la eriyey, hebel kalaa tegey, suldaan baa tegey, kii kalaa tegey, galaas. Anugu waxaanu dadka u sheegaya waa gara waaye, dadki waa kuwa xaggaa u qaxaye. Halkaana Ilaahay haynoo hagaajiyo, mid ina maqla Allah ka dhigo. Beesha Subeer Awale uu suldaanku hogaaminayana 7 sannadood beelaha kale waxbay dheeraydoo waxay dheerayd waar yaa qabanaya, waar yaa qabanaya, waar yaa qabanaya. Dee nin weyn buu ahaa oo dega degtaana go'day seenu sidnay. Suldaankuna wakaa qaylada ku dhuftay, yidhi dee yaa qabanayadii baa ayaa fogaysay. Dee ninkii yidhaahdaaba waree dhesamaye sidaa dheh, waa arkaysa in dee halka lagala dhacayee. In badanna waynu dul qaadanaynee, inankeennaana aanu sii ducayno, ka soo socdana aanu ducayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.